Runtii waa arrin u baahan dowlad ahaan iyo ummad ahaanba in lagu baraarugo.
Dukaanka Mama Jano ayaa qaar ka mid ah hooyooyinka haysta carruurta autism-ka waxay u qabteen barnaamij ku saabsan sidii hooyooyinkaasi ay u fahmi lahaayeen carruurtooda, xaaladoodana ay ula tacaali lahaayeen. Daafurka munaasabadani ayaa waxaa hadalla ka jeediyey mulkiilayaasha dukaanka Mama Jano, Deeqa Yuusuf iyo sidoo kale Raxmo Yuusuf, waxaana ay yidhaahdeen.
Maanta farxad weyn, aad iyo aad weyn bay noo tahay haddanu nahay dukaanka Maama Janno inaanu soo diyaarino mowduuc aad iyo aad u muhiima oo miisaanka inta leeg leh, mowduucan aaminsannahay inay bulshada u baahan tahay, mowduucan oo ah caruurta la nool autismka. Runtii waxaa noogu casuuman oo marti noo ah inan aqoon iyo khibrad u leh, sidoo kale hooyow ah ilmaha la nool xanuunka autismka. Maadaama bulshadu inteeda badan aanay fahansanayn xanuunkani muxuu yahay, ilmaha sidee loola dhaqmaa, sidee loola tacaalaa, sideese ilmaha sidan qaabkan Ilaahay u abuuray loogu hormariyaa oo maskaxdiisa looga faa'iidaystaa, waxaanu jeclaanay Maama Janno ahaan inaanu isxilqaano aan mowduucan usoo diyaarino hooyooyinka. Runtii annagoo mar walba qalbiga ku hayna xadiiska Nabiga sal Allahu alay wasalam ahaa, "Khayrukum anfacuhum linnaas", ka idinku khayrka badan waxa weeyaan ka mar kasta yacni bulshadiisa amba dadka ugu anfaca badan leh. Marka waxaan rajaynaynaa inaan mar walba noqono, idamka Ilaahay, dad bulshadooda wax ku soo celiya, bulshadooda anfaca, gaar ahaan hooyooyinka talo iyo tusaale wax walba ay ku biirin karaan ku biiriya.
Waxaan runtii joognaa Casood, programkan ka hadlaynana waxa weyaan understanding autism, oo insha Allah maxay hayday aan u aragnay anagu ka Maama Janno ahaan baahi weyn oo runtii soo korodhay. Maybe inay jirtay oo hore u jiri jiray xanuunkani, inkastoona xanuun hayn baahidan, laakiin inay hore u jiri jirtay balse aanay dadku ku baraarugsanayn marna. Marka waxaan arkayaa runtii inuu aada u soo badanayo, weliba sanadadii ugu dambeeyey, last 5 yearskii, xoog ugu soo badanayo bulshadeena. Marka waxaan odhan lahaa runtii waa arrin u baahan dowlad ahaan iyo ummad ahaanba in lagu baraarugo waxyaalaha sababaha keenay inuu iminka inagu soo bato, dowlad ahaan la ogaado oo research laga sameeyo. Waxaa kaloo maxay hayday hooyooyinka kale programka sababahan u qabanay in hooyadu ku baraarugsanaato ilmaha intuu yaryahay, because intuu yaryahay ilmuhu wax badan baa laga qaban karayaa oonay qarsan hooyadu. Caruuro badanoo guryaha lagu hayaa oon la fahmin weli xaaladahooga jira, dhib badanna kala sii kulmaya waalidkaanba bulshadii. Marka waxaan odhan lahaa runtii maaha xanuun, waxa weyaan ilmo maxay wax kastaba awooda, laakiin u baahan caawimo iyo direction, weliba intuu yaryahay in la hago.
Intaasi kadibna xubno ka mid ah waalidiinta ka faa'iidaystay barnaamijkani ee haysta carruurta autism-ka oo iyaguna madasha hadalla ka jeediyey ayaa waxay soo bandhigeen siday uga faa'iidaysteen barnaamijkani.
Barnaamijka waxaan ka faa'iiday, aan waxaan haystaa ilmo autism ah. Wax yar waan ka fahansanaa, laakiin wax badan kama fahansanin. Waxyaabo fara badan baan ka fahmay oo ka faa'iidaystay, taasoo ay ka mid tahay qaabka ilmaha loola dhaqmayo iyo qaabka ilmaha loola macaamilayo iyo sida ilmaha loo fahmayo. Inta badan anagii ilmaha ismaanaa fahmi jirin, laakiin imika si fiican baa aanu la macaamili doono. Halkan wax badan baan ka faa'iidaystay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa mar labaad team Maama Janno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Anoo ka mid ah waalidka maanta kasoo qayb galay barnaamijkeenan Maama Janno ay keeneen ee ah ka hadlayay autistic-a, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa ganacsatadeenan ee aadka inoogu soo bandhigtay xanuun toosan ee 10kii sane ugu dambeeyey aad wadanka uga soo qayb galay. Sidoo kale wadankeena qudhaatan aan ahayn, caalamkao dhanna ay nala qabto. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taas oon aadna wax uga faa'iidnay.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa.